Noqod wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow taxanihii la magac baxay PHP Short. Videogan haddaba waxaynu ku eeganaa mowduucaas oo magaciisu yahay environment variable. Haddaanad weli hore u maqal, environment variable waa xog ama waxa weeye waa information, informationka ama xogtaas oo daruuri u ah in softwarekaagu su u shaqeeyo inuu helo wey. Haddaan tusaale fudud kaa siiyo oo aan tego file, filekaasoo ii haya connectionkii ama la hadalkii kusoo xidhmidii lagu soo xidhmayay databaseka, waxaa arki doontaa filekan xogtii aan u baahanahay si aan databaseka kusoo xidhmo inay xalkan ii taalo. Marka xogtan gaarka u ah databaseka si loogu soo xidhmo ayaan maaragtay ku magacaabi doonaa inay yihiin environment variable. Laakiin fadlan maskaxda ku hay, imika haddii lacalla beri ka maalina uu dhaco in informationkan ama xogtan meesha ii taala ay wax iska bedelaan, tusaale ahaan oo kale haddii userka aan ka bedelo magaca rootka aan u bixiyo, aan idhaahdo etag wey, waxaan ku qasbanahay waxa weeye inaan imaado failkii db.php da, kadibna halkan aan ka bedelo wey. Waxaa odhan kartaa taasi sow ma aha hawl fiican? Taasi waa hawl fiican wey, laakiin haddaad jeceshahay inaad kala qaado oo aad fayl gooniya geyso xogtan meesha kuu taala, xaggan connectionkana aad uga yeedho, taasaa ka yara fiicnaan lahayd oo mar walba awood u leedahay inaad koodhkaaga kala qaybsato, fayl walbana uu kuu hayo xog, xogtaasoo shaqo keliya qabanaysa. Waxaa fududaanaya inaad maintain garayn karto ama ka warhayn karto koodhkaaga. Waayahay, haddaba qaab noocayaan u kala qaybinaa xogta halka inoo taala iyo connectionkan aan ka sheekeynayno? Waxaan samaysanaynaa fayl cusub. Faylka waxaan u bixin doonaa env.php. Env waxay u taagan tahay environment variable. Kadibna waxaan odhanaya waxa weeye xogtan aan ka sheekeynayo oo ah databasekan in lagu soo xidhmo, xogtan loo baahan yahay, waxaan rabaa in halkan lagu qoro oo halkan lagu kaydiyo. Faylkan markii xogtii lagu qoro, waxaan uga yeedhaynaa un faylka loo yaqaano db-ga gudihiisa si aan u isticmaalno xogta lagu keydiyey faylkan env-ga lagu magacaabo. Waxaan sameynaya waxa weeye waa variable, variablekaas oo aan bixin doono magaca config, adu waxaa doonto la bax. Kadib waxaan odhanayaa variablekan waxa uu shaqayn doonaa qaab associative array. Associative arrayda maadaama uu shaqaynayo, waxaan u baahanahay waxa weeye in configuration walba oo aan qorayo ama aan sameynayo inay lahaadaan magac, magacaasoo soo hoosgeli doona ama magacaasoo inoo sheegi doona informationkan ama xogta xalka inoo taala shaqada ay qabanayso. Iminka waan karaya inaan idhaahdo hostiga ama serverka magaciisu, server nameku waxa weeye waa local host wey. Sidaas imika waa odhan karaya, laakiin u fiirso, haddaan beri ka maalina koodhkan meesha soo galo oo configurationka soo galo oon arko inay xalkan xog ii yaalaan, garan maayo xogahan serverka namekan iyo waxyaabihii kale ka dambeyn doona yaa iskale, informationka ayaa loogu talagalay. Marka waxaan sameynaya waxa weeye inaan idhaahdo ii samee key ama database ama waxaan ku dhahaa variable la magac bixi doona database, isagoo dhammaan noqon doona capital. Waxaan ka dhigayaa capital. Kadibna gudihiisa ayaan waxaan ku kaydin doonaa xogtan. Halkan waxaan odhanaya waxa weeye serverka magaciisa wey. Maadaama aan isticmaalayo softwareka loo yaqaano XAMPP, serverkaas magaciisa wuxuu noqon doonaa local host. Shayga labaadaan u baahanahay waxa weeye waa userka magaciisa. Userkana waa userka inta badan aan u isticmaalayno oo ka dhex aasaasan waxa weeye databaseka gudaheeda. Waa userka inoo ogolaanaya inaynu dhex gali karno databasekeena, inaynu abuuri karno tabelo, inaynu abuuri karno databaseyo, inaynu xoga kaydin karno iyo inaynu xoga update garayn karno, xataa delete garayn karno. Waxaan odhanaya waxa weeye halkanna waxa weeye waa username. Usernamekan wuxuu ila mid yahay waxa weeye waa root wey. Mar haddaad isticmaalayso softwareka lagu magacaabo XAMPP, automatic userka magaciisa wuxuu noqonayaa waa root. Kadib shayga ugu dambeeya ee saddexaad waxa weeye waa passwordkii wey. Passwordkan ma jira password aan u baahannahay? Jawaabtuna waa may wey. XAMPP by default wax password la timaado databasekeedu ma jiro, ilaa adigu aad gacantaada ku samaysato ma ahane, wax password lagu weydiinayo jiri mayso. Taasaa keentay in variableka passwordka uu noqdo mid maran. Kadib shayga ugu dambeeya waa shayga ugu muhiimsan weeye, waana databaseka magaceeda. Mar walbo softwareka aad develop garaynayso, softwarekan siduu u shaqeeyo Oo xogihii u kaydiyo, usoo daabaco, waxa uu u baahan yahay waa database wey. Marka database-kan imika isticmaalayo waxaa lagu magacaaba waxa weeye waa secure auth baa la idhahdaa. Waaye, haddaba iminka koodhkeena u fiirso. Waxaad arkaysaa waxa weeye xogtan halkan taala inay maxaa khusayso? Inay khusayso database. Marka mar walbo filekan soo furo, waxaan ogaanaya waxa weeye in informationkan ama configurationkan halkan yaala inay khuseeyaan databaseka wey. Gaar ahaan waa databaseka marka lagu soo xidhmayo wey. Una fiirso, halkan waxaan kala qaaday xogtan magaceedii iyo xogtan datadii ay haysay ayaan kala qaaday. Marka waxaa arkaysaa in variablekii aan ka dhigay mid waaweyn, xaggana xogtii laftigeedii iyadana waxaan ka dhigay mid gaagaaban. Taasina inta badan waa terminology la isticmaalo, taas oo inta badan inoo fudaydinaysa ama inoo ogolaanaysa inaynu fahanno keebaa kee. Iminkan waa variablekii. Haddaan u baahday iminka local hostiga, waxaan u yeedhayaa keliya waxa weeye waa username. Haddaan u baahdo rootkan, waxaan u yeedhayaa waxa weeye waa usernameka halkan yaala. Xaggan serverka waxaan u yeedhi doonaa server nameka, passwordka waxaan u yeedhayaa passwordkan, databasekan halkan inta haddaan doonayana waxaan u yeedhayaa waa halkan wey. Waaye, haddaba iminka halkan aan ka isticmaalno, waxaan tegayaa faylkii db.php da, kadibna waxaan odhanayaa isoo include garee. Faylka magaciisa waxaa la yidhahdaa env.php. Kadibna meelahan halkan yaala gebi ahaantoodba waa masixi doonaa, gebigoodba waan masaxaya. Kadibna gudaheeda waxaan gelin doonaa xogtan soo socoto. Waxaan odhanayaa variablekii config ii soo qabo, gaar ahaan database-kii, gaar ahaan waxaan u baahanahay waxa weeye waa serverka magaciisa. Kadibna shayga labaad waxaan u baahanahay halkan wuxuu noqonayaa waxa weeye waa usernameka. Wuxuu noqonayaa halkaasi waa usernameka. Kadibna shayga saddexaad waxa weeye waa passwordkii. Halkanna waxaan u baahanahay waxa weeye waa passwordkii. Shayga ugu dambeeya ee aan u baahanahay waxa weeye waa databaseka magaceedii. Marka waxaan odhanayaa halkanna waxaan u baahanahay waxa weeye waa databaseka magaceedi. U fiirsa haddaba, halkan server nameku haddaan xaggan galno, xogtiisu waa local host wey. Halkan usernameku haddaan xaggan tegno, xogtiisu waa root wey. Xaggan haddaan tegno passwordku, xogtii inoo hayo maxay wey? Waa meel maran. Haddaan tago databaseka magaceeda, xogtii inoo hayo databasekaasina waa kan wey. Waaye, haddaba aan hubinno haddii connectionkan ama kusoo xidhnaanshaha lagu soo xidhnaanayo databasekan hadduu yahay mid lagu guuleysanayo. Fadlan maskaxda ku hay, xaggaa comada ugu dambeysa ka masax, waa inaad saa ku save garaysa. Si haddaba aan u hubiyo in databasekan kusoo xidhmay, halkan waxaan ka dhigi doonaa ls, kadibna halkan waxaan odhan doonaa database connection, database connected successfully. Kadibna waxaan tegayaa indexkeeni, maadaama shaygan meeshaan ka run garaynayno aan ka bilaabayno indexka pageka. Kadibna indexkan gudihiisaan uga yeedhayaa failkaas. Waxaan odhanaya waxa weeye db, failka magaciisa waxaa la yidhahdaa db.php. Kadibna halkan aan tegayaa, waxaan odhan doonaa refresh. Kadib waxaa arki doontaa in messageka lasoo daabacayo "database connected successfully". Taasna waxay noo caddaynaysaa waxa weeye in databaseka aynu ku guuleysanay inaan kusoo xidhan. Kadib waxaan ku noqonayaa failkii db.php da, waxaan ka masixi doonaa ls-tan. Ls-tan waxaan ugu talagaloo qoray inaan ku test gareeyo hadduu kusoo xidhmayo iyo haddii kale. Iminka haddaba u fiirso, haddaan u baahano beri ka maalina inaan databaseka xogaheedii bedelo, tegi maayo db.php da. Xaggeen tegaya? Waxaan tegayaa environment ama env.php. Xaggana haddaba ka bedeli doonaa. Mar walbo xaggan ka bedelana, xogtii loo yeedhay waxay noqonaysaa xog maxay? Xog isbedeshay bay noqon doonta. Qaabkaasna waa qaab aad u muhiima weeye inaynu fahanno marka aynu dhisayno softwareda. Halka haddaba kusoo gabagabeeyo, waa inoo iyo cashirka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.